Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, gudeeyo dibadba, xilli kasta idin tahay iyo wakhti kasta idin tahayba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada baan idin leeyahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ha sahlo amuuraha. Marka hore halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan intii ku geeriyootay shaqaaqooyinkii ka dhacay gobolka Awdal. Intii ku dhaawacantayna waxaa leeya Ilaahay ha idin boogadhayo. Taasi waa qodob marka hore waajiba. Marka labaad, reer Awdal waxaan leeyahay, war cagta baasha u dhiga. Waxaa tii hooyadii Somaliland ee lagu naaloonayey, waxaa ahaydan gobolkii ilbaxnimada. Baasha cagta inoogu dhigo oo ha laysku soo gaadho, ha laysku soo gaadho. Xukuumaddan waxaan odhan lahaa, shalayna waan ka hadlay markii xeerkaa lagu dhawaaqo, waxaan ku wuri bele halkaa kasoo higle. Dad badan way la yaabanaayeen. Qofkaan waxa soo socda ogaani, waxa joogana ma ogaado. Waxaan leeyahay xukuumadda, ciidamada militariga magaalada dhexdeeda ka saaro, koonayaasha ha iska degaan. Dadkaa shacbiga mudaharaadaya iyagu dhex geli. Shacbigana waxaa leeyahay, war magaaladu waa magaaladiinii, cid Boorama maanta idinla joogto oo qof kale ma jiro. Dhagaxaad tuurtaana gurigiinna unbuu ku dhacaya. Magaalada horta ha iska burburinina. Wixii jirana waa laysku soo gaadho, laakiin magaalada ha burburina. Ciidamadana waxaan leeyahay, war xeryihiinna ku ekaada oo ka daayo dadka xabadda. Saaka jananka bileeska hadlayey wuxuu ihi gacan baanu dadka ayaan wax kaga qaban doonaa. Cabdidheerow, ku wax qaado, awood baan wax ku qabanayaa. Waa tii Laascaanood aad ka lahayd uun. Ka daa ummadda. Shacbiga reer Somaliland iyo Soomaali waxay ka xanaaqdaa shayga laga awood. Meeshaasi gurmad bay u baahan tahay. Waxaan ugu baaqayaa mee golihii guurtida ee nabadda loogu talagalay? Miya aragteen? Halka may 5-5 kun oo dollar bay ayay nagu dul qaataan, waxay taraan ma jiro. Horta kuwaasna waa in la kala diraa. Dalku guurti buu u baahan yahay, go'aan qaadata oo nabadda ku guntata ayuu u baahan yahay. Halkaynu tabaynaa waa guurti. Ma hayno nimankii dadka kala gaari jiray guurtidii ahaa aynu ku soo nabad iyo caanaba maalin. 10kii sanee horreeyey shaqeeyeen, intii ka dambaysay ee raggii ragga ahaa rawaxay. Maanta hal qof laba qof ma kala hagaajinayaan. Hadday Hargeysa xaggaa ka rugmanayso, lacagtoodaasunbay u xaadirayaan. Waxaan leeyahay reer Somaliland, guurtidaa madaxweynuhu waa inuu kala diraa oynu kuwa meel iska marinaa oo aynu keensannaa guurti colaadda ku hagoogata oo dhiigga ku hagoogata oo reer Somaliland isku soo dhoweeya. Qodobka labaadna waxaanu dirayaa madax dhaqmeedka reer Somaliland. War ma gooc caddaa qaadan kari weydeen intaa Hargeysiya, Burcayo, Berbere ilaa Ceergaabo ka tagtaan? Awdal baa Booramaa tegi kari weydeen oo tuulo kasta miyaa mari kari weydeen ninkoo gocada sitaa oo nabad ka talinaya? Maalin kasta madax dhaqmeedkeennii iyo guurtii nabadda inoogu suntanaa ee go'a qaadan jiray way fadhiyaan. Maalin kasta colaad kasta oo meel ka huraysa way daawanayaan. Oo ayaan daro. Waxaan leeyahay golaha guurtida, kaalintiinnii waa gabteen. Qaranka Somalilandna waxba uguma filyin. Nabaddii ood aabbayaashii ka shaqayn jireenna waa ku fashilanteen inaad ka shaqaysaan. Waxaa qaadateen, waxaa noqoteen dad lacag u tuugsadaa oo lacag yar una fadhiga ku qaataa. Jiif oo jag waa noqoteen. Insha Allahu qaranka waa laydinka badbaadin doonaa idinka laftiinna, waana laydinkala diri doonaa. Madax dhaqameedka Somaliland waxaan leeyahay, waa fadhiga ka kaco, halkaa ku guntada. Shalay baynu sidaa Laascaanood daawanayn aanu lahayn ciidanka qarankaa ku filan, waxaa socon mayso. War cidna qori looguma hanjabo. War waxaan leeyahay anu halkaa ha lagu guntado oo madax dhaqmeedka yaana kala hadhin. Reer Somaliland ha isku shubaan Awdal, tuulo kastaba ha tagaan, goocad ha qaataan. Anigu taasaan leeyahay. Ta labaadna waxaan farayaa dadka baraha bulshada ku jira, inta cadowgu waa inta dadka kicinaysa, waar ka afla'aada. Weliba dhallinyarada taageerta xukuumadda iyo xisbiga Waddani qaar xalay arkaya ragxin iyo sixin iyo taabad u hadlaya xalay arkaya. War ka afkiina ka xidha.
Ka xidha afkiina. Waa waxay Laascaanood eeday. Taageerayaasha xukuumadda Kulmiye ayaa waxay odhan jireen maalin baan kusoo afjaraynaa. Sidoo kale ha samaynina, ka aflaada afkiina iyo adinkiinu ha ka aamusaan. Waxaa ka hadashaan ha noqdaan inaad nabad ka hadashaan. Dhammaan nabad inaynu ka wada hadalnaa inoo dana. Inta cadowgay iyagu waa inta xumaanta buunbuuninaysa yeelkood. Maanta waxaynu u baahanay in fadhiga laga kaco, in Awdal laysku shubo, lagu guntado dhiigga dhacaya, dhimashada intaba in lagu guntado inuu baahannahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay ciidamada magaalada ka dhex saar, ciidanka militariga magaalada ka dhex saar. Way qurux badan tahay, waana rayi fiican. Ree Awdal Boorame, Awdal iyagoon baa ku dhex nool. Ree Awdal Samaroon baa ku nool Boorame oo degtaa. Bal iyagu markaa hays jiidaane, ciidanku koonayaashoodii xeryahooda ha ku ekaadaan iyo saldhigyadooda. Shacbigana waxaan leeyahay, war ciidamadu waa ciidamadiinniiyo. Haddaad si mudaharaado, salmi mudaharaad, sal mudaharaado, idinkuna ciidanka weerarka ka daayo, qoriga ninka qoristee dhagaxa la dhacaysa. War adna ka daa shacbiga, waa shacbigaagii xabad. Waxaan leeyahay reer Somaliland, xukuumadda hadday taladii ka xumaatay oy kana garle kana garle yidhaahdeen, maalin xeerka waanu laallay, maalin waanu fasaxnay, iyagaa ay taladaa dhigay, xukuumaddaa dhigtay, talada xun baana keentay. Waxaan leeyahay maanta haddaba taladaa xune xukuumadda maanta dabkaas inagu kicisay, war ha la guntado shacbiga, war ganacsato, waar cuqaal, waar salaadiin, waar ugaasi, waar boqorro, waar fadhiga ka kaca oynu meeshaa isku shubnaynu ku guntanno. Walaaladeen intay naga sii fogaan lahaayeen maantay dhowdii aynu ku guntanno, aynu ku guntanno. Intaasaan soo jeedinaya, aadna waan idiin salaamay.